Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka daawo doontaan waxaa kamid ah xubno lama filaana oo uu kamid yahay Mukhtaar Robow oo kasoo dhex muuqan doonaan wasiirada cusub. Magac iyo qabiilka ninkii isku qarxiyay magaalada Jowhar oo la shaaciyey, iyo Itoobiya oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada kala dhexeysa Masar. Qodobada waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada kusoo xirmaya janalkan ee ka hela wararka joogtada aan ku baahina. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa heer gabagabaa ku dhow kulamadii ugu dambeeyay ee looga arrinsanayay magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya. Sidaasi daraadeed waxaa xogo kala duwan laga helay shakhsiyaadka iyo xilalka loo magacaabayo, kuwa oo ka mid noqonayaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogaha laga helay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaya shakhsiyaadka ugu badan ee haatan miiska saaran, kuwaas oo kasoo dhex muuqan doonaan liiska golaha wasiirada cusub oo lagu wado saacadaha nagu soo aadan inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo wax isbedeli karaan, haddana xoogaha ayaa tilmaamaya in beelaha iyo shakhsiyaadka ku matalaya xukuumadda cusub ay u kala heleen xilalka. Markaanu ka hormarno kuraasta beesha Hawiye, xilalku waxay u kala heleen shakhsiyaadka la filan karo inay liiskaasi kasoo dhex muuqan doonaan ayaana kala kow: Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in loo magacaabo. Labo, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, waxaa la filayaa in loo magacaabo wasiirka macdanta iyo shidaalka xukuumadda Soomaaliya. Saddex, xildhibaan Maxamuud Beene Beene, waxaana lagu wadaa in loo magacaabo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Afar, xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadam, waxaa lagu wadaa in loo magacaabo wasiirka caafimaadka. Iyo shan, Xasan Macalin oo lagu wado in loo magacaabo wasiirka dastuurka. Beelaha Dir iyaguna magacyada xubnaha kasoo dhex muuqan doona liiska golaha wasiirada cusub ayaana waxa ay kala yihiin: xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka weli ma cadda shakhsiga rasmiga ee loo magacaabi doono, waxaana la sheegayaa in shakhsiyaad dhowr ah ay xilkaasi u taagan yihiin, balse xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo kasoo jeeda beesha Dir ayaa lagu wadaa in loo magacaabo wasiirka maaliyadda, halka Axmed Xasan uu kasoo dhex muuqan doono liiska golaha wasiirada ee beelaha Dir, balse lama oga wasaaradda loo dhiibi doono. Dhinaca wasiirada beelaha Daaroodkana markaanu fiirino, Maxamed Sheekh Doodishe ayaa loo magacaabi doonaa wasiirka amniga. Abshir Cumar Haruushe ayaa lagu wadaa isaguna in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda. Xildhibaan Siciid Daahir ayaa la magacaabi doonaa, inkastoo xilkiisa uusan caddeen. Xildhibaan Fardoos iyaduna waa la magacaabi doonaa, xilkeedana ma cadda. Xildhibaan Axmed Taajir isaguna sidoo kale, halka Jaamac Xasan Khaliifna uu kasoo dhex muuqan doono liiska golaha wasiirada ee dhanka beelaha Daarood, balse ma cadda xilalkooda. Dhinaca beelaha Digil iyo Miriflena markaanu eegno, Cabduqaadir Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Madaxana Furan ayaa kasoo dhex muuqan doona liiska golaha wasiirada, waxaana lagu wadaa in loo magacaabo wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa ka mid ah xubnaha sidoo kale kasoo dhex muuqan doona wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana loo wadaa xilka wasiirka oo qaafta iyo arrimaha diinta iyo la dagaalanka xagjirka. Axmed Madoobe Nuunow ayaa kamid ah xubnaha kasoo dhex muuqan doona liiska golaha wasiirada cusub, balse ma cadda xilkiisa. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid ayaa kamid ah sidoo kale, ma cadda xilkiisa, halka Xasan Eelaay uu isaguna noqon doono sida loo badinayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Kuraasta beelaha shanaad iyaguna markaanu milicsano, Faarax Cabduqaadir Maxamed ayaa kasoo dhex muuqan doona liiska golaha wasiirada cusub. Waxa uu kamid yahay saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana loogu wadaa in loo magacaabo xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Khadiija Maqsuumi oo ah haweeneyda u dhaxda Cabdikariin Xuseen Guleed, kana mid a xildhibaanada baarlamanka, ayaa kamid a xubnaha kasoo dhex muuqan doona wasiirada cusub, waxaana lagu wadaa in loo magacaabo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, halka Daawuud Awees oo isaguna ku jiro liiska golaha wasiirada, balse ma cadda wasaaradda loo dhiibi doono. Si kastaba waxaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan liiskan lagu wado golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, balse waxaa loo saadaalinayaa xubnahan iyo sidaan usoo sheegnay xilalkan inay qabtaan kana soo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. La tashiyadii ugu dambeeyay ayaana ka jira xafiisyada ugu sareeya dalka, waxaana lagu wadaa in lagu dhawaaqo wasiiradan cusub ee xukuumadda, maadaama waqtiga dheeriga ee uu codsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay waxyar ka harsan tahay. Geesta kalena, kooxda Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii lagu baaba ee ka dhacay magaalada Jowhar.
Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii fuliyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 17-kii bishan ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada kumeel gaarka maamulka Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa magaca qofkii fuliyey qaraxaasi ku sheegtay Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Bukhaari. Ninkan isqarxiyey ayaa wareysi laga qaada ka hor intuusan isqarxin oo hadda lasoo bandhiga ku sheegay inuu ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Jareerweyne, gaar ahaan lafta Miyaawe. Ninkan isqarxiyey ayaa sheegay inuu kooxda jabhadda Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 4 sana. Wareysigan ayuu sidoo kale ku sheegay inuu kasoo qaybgalay dagaalo badan oo ka dhacay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qaraxa oo ninkan fuliyey ayaana ka dhacay magaalada Jowhar, waxaana mas-uuliyiinta ku dhaawacmay ka mid ahaa wasiirka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise iyo xildhibaan hore Jeego. Sidoo kale waxaa jiray inay qaraxaasi ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad kaloo rayid ah oo kaag dhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Burbur xoogan ayuu geystay qaraxaasi. Goobo ganacsi, hoteelo iyo guryo dad shacaba degnaayeen ayaana ku burburay qaraxaasi xooganaa ee ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka maamulka Hirshabelle. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa inta badan soo bandhigta magacyada iyo qabiilka shakhsiyaadka fuliya weerarada ismiidaaminta, waxayna bilowgii intaysan fulin weeraradaasi ka duubaan oo wareysiyo ay ugu talagaleen markii uu weerarka fuliya kadib inay soo bandhigaan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Itoobiya waxa ay shaacisay inay bilowday wejiga labaad ee biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay bilowday qabashada biyaha wejiga labaad ee biyo xireenkan ay ka hirgelinayso webiga Niilka oo ay isku hayaan dowladaha Masar iyo Suudaan. Addis Ababa ayaa cadeysay in bisha Seteembar 2022-ka qeybtan lasoo gabagabeyn doono. Hadda wixii ka dambeeyana biyo xireenku uu yahay nuclear ama halis aan cidna haweysan karin. Qaahira ayaa dhambaal dacwada u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo ku dacweyneysa dowladda Itoobiya inay qaaday tallaabo aan loo dhammayn. Suudaan ayaa mustaqbalkeeda halisgeli kara haddii ay dhacaan isku dayo la xiriira in la qarxiyo ama la weeraro biyo xireenka Itoobiya, isagoo si degdegaana biyahan ugu sii deynaya dhinaca dalka Suudaan. Si kastaba, muran muddo soo jiitamaya ayaa ka taagan biyo xireenkan. Itoobiya ayaana diidan inay wax wadahadal kala gasho Masar iyo Suudaan biyo xireenkan dhismihiisa ee wado, halka Masaaridu iyo Suudaanna ay wadaan dadaalo ay waqti iyo qarashba ku bixinayaan oo ku aadan sidii loo hor istaagi lahaa biyo xireenkaasi. Inkastoo aan la ogeen tallaabada ay qaadi karaan dowladahan, balse dhowr mar ayay ku goodiyeen in tallaabo ka dhana Itoobiya ay ku dhaqaaqayaan haddii ay ka dhabayso fulinta biyo xireenkan ee muddada dheer Itoobiya soo waday, oo lagu qiyaasay ilaa 2011-kii inay howshan ka shaqeynaysay. Haddana waxaa la ogeen jawaabta ka imaan karta dhanka Qaramada Midoobay iyo wadamada waaweyn ee caalamka ee ku aadan biyo xireenkan. Dhowr mar ayay qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobaba ay ka digeen arrinkan, balse waxaan jirin in arrimahaas Itoobiya ay ka hor istaageen biyo xireenka ee wado. Dowladda dalka Itoobiya ayaa dhowaantan wixii ka dambeeyay wadahadal ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar, Al-Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ka dhawaajisay inay sii laba jibaari doonto biyo xireenkan ee wado, balse tallaabada ku aadan inay haatan shaaca ka qaado inay bilowday wejigii labaad ee biyo xireenka ayaa imaanaya xilli Itoobiya dagaalo adag ee xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya kula gashay kooxda Al-Shabaab, iyadoona madaxda sare Itoobiya ay sheegeen in abaabulka dagaaladaas iyo kooxdaasba ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye oo la sheegay inay ula jeedo dowladda Masar. Waxayna waqtigaasi ka dhawaajisay Itoobiya in qorshaha dagaaladan uu salka ku hayo biyo xireenka webiga, balse aysan iyagu marnaba ay ka gaabin doonin howsha ay wadaan. Ma jiro ilaa iyo haatan war ka soo baxay Al-Siisi iyo madaxda sare ee Masar ee ku aadan inay ka dambeeyaan hurinta dagaaladan kooxda Al-Shabaab ee ku qaadayso Itoobiya. Waxaana sidoo kale arrimahan oo dhan ay imaanayaan xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xaglinayo inay dhanka Masar u janjeerto, islamarkaasna Itoobiya oo arrinkaasi ka carooday xitaa ee baajisay kulan socdaal la filayay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo hogaamiyo dalka Itoobiya ayaa saaxiib dhow la ahaa dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa Masar ku adkeed in arrimo la xiriira biyo xireenkan iyo dano kale ay marsato Soomaaliya, waxaana sidoo kale taa bedelkeeda fududaa in Itoobiya.
Ay danaha biyo xireenkaas iyo arrimaha Masar ka dhan ah ay marsato Soomaaliya. Balse haatan markii uu Farmaajo meesha ka baxay, waxaa isbedela arrimahaasi. Xiriirka Itoobiya iyo Masar waxaa haatan soo dhowaaday xiriirka Masar oo ay la leedahay dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaana ka dhawaajisay inay sii xooji doonto xiriirka Masar oo ahaa mid taariikhi ah oo muddo fog soo jiray. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb. Muuqaalka inaad usii share garaysa asxaabtaada naga hilmaamin daawade. Laagtaadana waa inoo muhiim, waana ku mahadsan tahay daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.